Dhawaada khiyaaray meel walba oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay qaadayso tallaabo militari oo aada u culus. Lama sheegin halka tallaabada militari ay waqti xaadirkan ku aadan tahay, laakiin Genaraal Teshome Gemechu oo ahaa isku dubaridaha ama xidhiidhka arrimaha dibadda ee militariga dalka Itoobiya uu warbaahinta dalkaasi Itoobiya waraysi siiyey ayaa sheegay in howlgal militari oo aada u culus ay Itoobiya ku dhawaaqi doonto saacadaha soo socda, dalkuna uu ku mashquulsan yahay sidii tallaabo militari loo qaadi lahaa. Sidoo kale Genaraal Teshome wuxuu sheegay xoogaga TPLF inay ku xadgudbeen madax banaanidii dalka, inay ku xadgudbeen midnimadii dalka, in ay sii wadaan maaragtay xasarado siyaasadeed ama isku dhacyo, in ay aada u hurinayaan colaad u weyn oo ka dhacda dalkaasi Itoobiya mar kale. Teshome wuxuu sheegay TPLF inayna dowladdu aqoonsanayn sharci ahaanteeda, madaxweynaheeda cusub iyo maamulka ay dhisteen, dowladduna ay kala diri doonto, waa sida uu hadalka ee u sheegay. Sidoo kale TPLF ayaa shirkii ugu dambeeyey ka dhacay caasimadda Maqale lagu sheegay in loo dareeray difaac gobolka Tigray lagu difaacayo, iyo sidoo kale difaac adag oo lagala hortegayo duulaan kasta oo ka yimaada, iyadoo laleeyahayba dowladda Itoobiya waxyaabaha ka xanaajiyey ee waqti xaadirkan keenay inay dhahdo tallaabo military baan qaadaynaa waxaa kamid ah baa laleeyahay mucaaradadii buurta Suudaan dhowaan ku shireeyey inay Maqale soo gaadhaan ayaa xogteeda la sheegaya, oo shirkii gunaanadkiisii la yiri Maqalaha lagu gunaanado, oo halkaas ay rag waaweyn isku baranayaan, madaxda TPLF, madaxda Faanada, madaxda OLA-da, ONLF-ta, nimanka la dhahaa Canfar People Liberation Front iyo kooxo badan oo kaleeto Gambeela iyo Benishangulba ay ka mid yihiin. Midnimadaasi iyo jamhadahaasi ku dhawaaqay badbaadada qaran iyo awood qaybsiga waxay ugu magacdareen dalka Itoobiya ayagoon xukunkii qabanin ayaaba already laleeyahay waxaa laga sii heshiiyey nooca maaragtay ee awood qaybsi ee xukunka ee dalka Itoobiya. Iyadana waan galaynaa. Sidoo kale warbaahinta dalka Itoobiya ayaa si weyn u buunbuunisay oo waxaa laleeyahay gebi ahaanba khatar weyn ayuu ninkaasi wajahayaa, ninka la dhaho Qalbi Dhagax oo hadda ku sugan magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kana mid ahaan jiray ururka ONLF, haddana sheegtay inuu guddoomiyaha laanta ee dowlad deegaanka Soomaalida qaybta Jigjiga joogta yahay, in si weyn maaragtay uu khatar ugu yahay dalka Itoobiya. Waa siday warbaahintu ay baahinayso. Warbaahinta Amxaariga ku hadasha ee gobolka Amxaarada ta Oromiya ayaa dhammaan soo qaatay waraysigiisii, waana weyna turjumeen, af Soomaaliga ay turjumeen. Uu leeyahay: ani dastuur Itoobiya lagu dhaarin mahayo, xildhibaano ONLFna lagu dhaarin mahayo, midnimadeeda kama shaqaynayno, burburkeedaan ka shaqaynaynaa, saacaddaan doonaan ka go'ayna, saan uga go'i lahay maan ka shaqaynaa. Warkii uu dhahayay ayay si weyn u qaateen. Dowladda Itoobiya waxaa suurtagal ah baa laleeyahay ninkaasi iyo xulafadiisa iyo ciddii la socotaba inay xabsiga u dhaadhiciso ayaa suurtagal ah baa laleeyahay. Iyadana halka iyadana cabsi weyn ayaa waqti xaadirkan ay ka taagan in raggaasi laga tallaabo qaado. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida siyaasaddu way iska cakiran tahay. Mustafa Cagjar howlo waaweyn ayuu wadaa, uu doonayo mar kale inuu xukunka ee maaragtay uu dib ugu qabsado. Mucaaradada hadda ee la tartamaya saa uma cuslo, oo Ibrahim Dheera ka mid aha oo xisbiga Veba iyo Qalbi Dhagax oon hadda inuu musharax yahay aan caddayn, inkastoo Ibrahim Dheere uu yidhahdo musharax baan ahay. Ayadana sidoo kale rag sarsare oo Jamaal Bakar ka mid yahay, Cabdiwaasic Bade ku jiro, Suldaan nin la dhaho Suldaan Cabdullaahi iyo saraakiil badan oo kaleeta ayaa iyaguna xilkan u hanqaltaagaya. Mustafana waxyaaba badan buu dareemaya iyo culeys dhanka BB da. Qodobada kaleed warkan ku maqli doontaan waxaa kamid ah dhinaca Soomaaliya. Weli siyaasadda Soomaaliya salmayna dhiganin, doorasho lagama heshiin. Xasan mudaxileedkiisa waa la dhaafay, bishii baa usii dhammaanaysaba, oo dee waa ujeedaan 15-kii May bay iyo mudaxileedkuwa ka. Beesha caalamku waxay sheegeen weli inayna ka quusanin inay isu keenaan Soomaalida, weli inayna ka quusanin in Soomaalida wada hadalsiiyo, inay Soomaaliya ka wada hadasho nooca doorashada dalka ka dhici karta. Beesha caalamkuna waxay u aqoonsan tahay baa wataxadarkan Soomaaliya inay Soomaaliya u dhaqaaqday dhanka ee maaragtay doorashooyinka iyo isbedel inay u dhaqaaqday. Meesha Xasanna uu leeyahay 2027-da 15-ka May ka hor Miiska wadahadalka ee ma soo fadhiisanayay. Beesha caalamku waxay sheegeen inay ka tashanayaan nooca tallaabo ay qaadi karaan hadda waxaa Sheekh Maxamed Soon kusii adkaysto hadda inuu hal sano kale sii joogo. Qodobadaas ayaan faaqidayna khayr barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Ethiopia ayaa ku dhawaaqday inay howlgal military oo cir iyo dhul ah ay qaadayso. Howlgalkaasi military ee cir iyo dhulka xaggee ku wajahaya? Goobta la weerarayay waa xaggee? Ethiopia maxaa ka xanaajiyey? Ethiopia maxaa kulaylka ee durba tusay? Ma mucaaradadii midoobay ee buurta Suudaan ku midoobay ee ku dhawaaqay in xukunka Abiy laga tuuro, Itoobiyana dowlad cusub loo dhiso, miyay Etoobiya ka xanaaqday? Etoobiya meesha ay ku duulayso waa halkee? Dadku saasay is weydiinayaan, maadaama nin adag oo madaxa maaragtay arrimaha dibadda militariga Etoobiya, General Teshome Gemechu ninka lagu magacaabo, ninkaasi uu warbaahinta waraysi una sheegay inuu dalku ku mashquulsan yahay tallaabo military oo la qaado. Dadku waxay leeyihiin tallaabada military la qaadayo, inkastoo asagu Tigray xusay oo uu yiri dee kooxa waxaa jira midnimadii iyo wadajirkii dalka ku xadgudbay oo in laga tallaabo qaado lagu qasbanaanayo uu yiri, oo sida TPLF ta, oo uu sheegay inaan marnana la cafinayn, dowladduna aan aqoonsanin, meesha uu ka saaray wax aqoonsi inay TPLF dowladdu ama wax tixgelin ay u hayso. Laakiin wuxuu yidhi tallaabo military oo cir iyo dhul ayaa la qaaday. Xoguhu waxay leeyihiin Ethiopia waqtigaas guraya, waqtigu wuxuu isu gurayaa oo hadda uu u socdaa. Ethiopia bad bay rabtay, wax jixin jixa iyo wax maaragtay garaab ah midna mayna keenin dowladaha dariska. Ilaa waxaa la taageeray jamhadaha isbedel doonka oo ayagu ku loolamaya inay Ethiopia hadday xukunka la wareegaan inay confederation waxa loo yaqaan ay ka dhigayaan, oo ka dhigan confederationkaasi inuu dalku hadda nooca nidaam uu yahay. Hadda central government waa dowlad awoodda leh, waa qaybta powerka, waa central government meesha ka bixi doontaa. Waxaa iman doona dowlado yaryar oo waxna ka dhexeeya, waxna aan ka dhexayn, siyaasaddu ayna ka dhexaynin, maaragtay amnigu uun ka dhexaynin, dowlado waxyaaba badan uun ka dhexaynin baa iman kara oo ka dhexayn kara oo keliya lacagtoo kale ay ka dhexayn karto, passportka, socdaalka, jinsiyada ay ka dhexayn karaan oo isku xiran. Laakiin qolo walba ay xanaaqsan tahay, qolo walba waxay leedahay fursad dahabi ah ayaan ku gaadaynaa oo maaragtay annagu Etoobiya maba nihinba. Hal qolo oo maanta Etoobiyanimada difaacaysa ma jirto. Faana laslaa Etoobiyannimaday difaaci oo ayada ayaa qeyb libaax leh ee maaragtay ee ka qaadan doonta in ay difaacdo maaragtay Etoobiyanimada. Laakiin ayaduna dee shirki bay fadhiday oo waxay leeyihin dhibka naloo geystay ama magaca Etoobiya dhibka naloogu geystay ee maaragtay ay geysteen xoogagii Abi uu hogaaminayay ee Oromada ayaaba Etoobiyannimadana nacsiisay bay leeyihin. Marka kolley waxaa la leeyahay gobolka Tigray kama marno goobaha dagaalku uu ka dhacayo, goobaha cir iyo dhul laga bambayn doono gobolka Tigray kama marno. Dad waxay leeyihin Eritrea qayb ka ah oo Eritrea Etoobiya wartaa inay caqabad ku tahay. Ilaan saacado ka horre waa tii tiri dowlad waxaa jirta khatar ku ah midnimadanada iyo wadajirkanaga. Sidoo kale waxaa la leeyahay Masar kama marno, Masar Geeska Afrika loolan baa ka jira. Marka Etoobiya waxay ku dhawaaqday oo General Teshome Gemechu uu sheegay in dalku uu dagaal gelayo, dadka Itoobiyaanka iyo dowladooduna ay maanta ama waqti xaadirkan ay ku mashquulsan yihiin nooca dagaal ee dhacaya iyo nooca la isu daryaarno isku dubaridka, ishuna ay u taagan tahay warbaahinta dalka Etoobiya iyo shacabka shacabweynaha dalka Etoobiya ay ishu u wada taagan tahay wax lagu dhawaaqi doono. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana la sugayaa in uu ku dhawaaqo warkan oo ah inuu iclaamiyo dagaalka iyo goobta salka la dhiganayo iyo goobta taageedka koobaad uu yahay, oo loo malaynaya Maqale iyo Casmara labadaa inaan laga horsan doonin, labadaasna ay number one noqon doon. Marka waxaa suurtagal ah Casmara iyo Maqale in hal mar weerarku uu ka wada dhaco, hal mar labadaba la wada beegsado, xarumaha dowladda la beegsado, madaxda xarumaha xafiisyadooda la beegsado, dagaal dee lama filaan ah oo faraha lagaga gubto oo halaaga inuu halkaasi ka dhaco. Ayadoo warbaahinta Tigraygu saacado ka hor ay baahisay in caasimada Tigrayga uu ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxda mucaaradka ee dhowaan buurta Suudaan ku shiray ee ka tashanayay nooca ee Itoobiyada cusub ay dhisayaan ay noqon karto, ayagoo New Ethiopia iyo maaragtay confederation nooc dowladeedoo noqon doonta ee kaga dhawaaqay dalkaasi iyo Suudaan. Midaas ayaana si weyn Etoobiya uga xanaajisay oo soo dedejisay baa laleeyahay in ay ku dhawaaqdo in ay dagaalgelayso kana hortegayso isbahaysyadan aadka culus, iyadoo Faana ay soo bandhigtay ciidamo badan iyo deegaano ay qabsatay maanta oo gobolka Amxaarada dagaalo khalaarna ay gobolkaasi ka soconayaan, Oromiya ay dagaalo khalaar ka soconayaan, siyaasadda deegaanka la karkarinayo, Mustafa Cagjar uu doonayo inuu xukunka dib ugu soo laabto, Mustafa Cagjar uu ka shaqeynayo howlo waaweyn oo maaragtay.
Qudhigeeda gobolka aan ka banaan doonin colaad, sida Qalbi Dhagax oo kale, oo hadalkii uu waraysi uu siiyey Muxiidiin Show ee aada loo faahfaahiyey, oo Axmaaradii iyo Oromadii aada u bumbuuneen oo ay leeyihin ninkaas waa khatar, waa dagaal ooga, dagaal buu u socdaa, wuu kaba qaadanaya, balaaya akhrineen. Soomaaliya siyaasadeedu weli way kacsan tahay, waxba kama soo kordhin, isfahan waaweyn baa jira. Kheyr gabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabayna. Barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sida ay nabadgeliyo.